Marka hore Ilaahay baa mahadle nagu soo nabadqab celiyey waddanka iyagii hooyo. Waxaan si aad ogtihiinba muddo 2 wiig ah ugu maqnayn safar shaqo oo aan ku tagnay dalka Maraykanka, kaasoo igu weheliyey la taliyaha madaxweyne arrimaha dibadda Maxamed Xaaji. Muddadii aan ku jirnay safarkaasi runtii wuxuu ka mid ahaa howlaha dadaalka xooggan ee ay dowladdu ugu jirto sidii Somaliland u heli lahayd ixtiraafkeedii. Runtii safarkaasi wuxuu ahaa safar aada iyo aad aan ugu guulaysanay. Ma soo koobi karo runtii guulaha aan ka soo hoynay safarkaasi. Waad la socotaan doodaha waaweyn ee ka socda golaha baarlamaanka ee Maraykanka, hadday tahay senatorska iyo hadday tahay House of Representative-kaba. Runtii waxa weeyaan maanta Somaliland waxay joogtaa meel ay caalamka ay u bandhigi karto waxa ay tahay, sida uu madaxweyneenu sheegay ama annaga fariintayaduba tahay meel kastoo aan joogno. Waxa weeyaan Somaliland uma baahna, adduunkana uma tegayso caawimo, laakiin waxay tahay dal adduunka wax la qaybsan kara oo la wadaagi kara oo ay ka wada shaqayn karaan dana dhaqaale, dana nabadgelyo iyo dana iskaashiba. Runtii maanta annaga fariintayadu, it's loud and clear, waxa weeyaan Somaliland dal maanta la mida dalalka adduunka ee la aqoonsan yahay, waa dal nabadgelyo ah, dal stabilitygooga iyo nabadgelyadooda iyo dimuqraadi ah. Maanta caalamka dal kasta fariinta Somaliland way gelaysaa. Cid kastoo aan la kulanay Maraykanka, fariinta Somaliland waa mid aan layska indhatiri karin oo cid walba ay nala qaadatay. Insha Allahu safaro deg degoo badanna way soo socdaan, xidhiidho badan oo caalamina way iman doonaan. Waxaa dhowaan iman doona dalal badan iyo wadamo badan iyo diblomaasiyiin ka socda dalal shisheeye. Safaradayaduna way sii soconayaan. Sidaa madaxweynuhu sheegayna waad arki doontaan isbedello waaweyn oo deg dega oo iska daba yimaada. Aada iyo aad bay farxad noogu tahay. Somaliland waktigii la ixtiraafayey waa la gaadhay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan iyo waqtiga ugu dhaqsaha badan leh inuu yimaado ixtiraafkeenu. Ilaahay baanan uga mahadnaqaynaa, dadaalkeennana waynu wadaynaa. Bishaaro iyo bashbash Somaliland. Aad baan idin wada salaamayaa, farxad iyo guul baan idin wada rajaynaya dhammaanteenba.